Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu. Haddaba saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah oo dhammaantood ah warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Trump oo mar kale saacada ka hor ku celiyey in Bariga Dhexe uu u diri doono markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara ah. Dhanka kale, Maraykanka oo la sheegay inay qorshaynayaan maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan in ay la wareegaan marka ay Iiraan ka soo baxaan. Haddaba digniino fara badan oo Maraykanka loo jeedinayo oo ku saabsan xiisadaasu waxa ay keeni karto ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu oo markii uu tegay Washington durbaba wadahadallo la qaatay ergeyga Maraykanka Witkoff iyo Kushner, isagoo isu diyaarinaya in uu saacadaha soo socdo kulan la qaadan doono albaabada u xiran yihiin Trump. Haddaba dhowr qorshe oo arrimahiisa ku saabsan ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta ee ku dukan lahaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa, Israa'iil oo amara cusub soo duldhigtay dadkii halkaa doonayay inay ku cibaadaystaan. Haddaba wararkaas aynu barnaamijkeenna subaxnimo ee saakayo Arbaca ah ku faaqidi doonaa. Inta aanu ku jirno, asxaabay, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Trump oo saacada ka hor mar kale ku celiyey in uu doonayo markab kale oo kuwa diyaaradaha qaada ah oo dagaalka inuu u diro gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haddii rajada laga qabo wadahadalladu ay fashilmaan in markabkaasna uu tegi doono halkaas. Waxaa la leeyahay marka markabkan muxuu soo kordhin karaa? Markabkii horaa hore u jooga meesha. Waataan barnaamijyadeedii shalay kaga hadlaynay Iiraan inay haysato gantaalo ay maraakiibtan kuwa isaga celin karto oo isaga waabin karto. Haddaba waxaasoo dhan marka odagan waxaa leeyahay hanjabaadda mar walba qaabo u sameeyaa, Iiraanna way dhegaysataa. Haddaba markaan idintuso Ra'yul Yowm saaki jariiradda la leeyahay waxa ay qortay warbixin ay leedahay Trump mar kale wuxuu sheegay inuu u diri doono markab xambaara diyaaradaha oo ah midkii labaad Bariga Dhexe ayuu u diri doonaa haddii ay fashilmaan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya, kuwaas oo la sheegay inay hadda rajo uu ka leeyahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fakaraya sidii uu u diri lahaa markab labaad oo diyaaradaha xambaara oo dagaal, waxaana la sheegay inuu u diri doono Bariga Dhexe marka wadahadallada ay fashilmaan.